Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku suganahay xadka u dhexeeya dalalka Jarmalka iyo Usteri oo ah laba dal oo ku yaala qaaradda Yurub. Dabcan sidaad arkaysaana waxaa gadaasheeda ka muuqda waa waddanka Usteri, xuduudka uu la wadaago waddankan Jarmalka. Qaybtan haatan aan taaganahayna waa qaybta waddanka Jarmalka ee xuduudka ay wadaagaan labadan dal. Haddaba goobtan oo ah goob caan ka ah ee waddankan Jarmalka iyo guud ahaanba qaaradda Yurub, islamar ahaantana la sheego inay ku taalo buurta ugu dheer ee qaaradda Yurub, ayaa waxa aan doonayaa in aan wax ka weydiiyo goobtan iyo maaragtay qaabkay u taallaba Mubaarig Ciise oo isagu ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee ku sugan gobolkan hadda aanu joogno ee waddanka Jarmalka, gaar ahaan qaybta Jarmal. Mubaarig, soo dhowow. Goobtan aynu joogno haddii aad sharaxaad ka siiso dadka.
Waxaan ku sugannahay muxuu ahaye gobolka Bayer. Waxaan joognaa dhinaciisa koonfureed, magaalada la dhahda Burghausen. Waqtigan xaadirka ah waxaan taaganahay xadka u dhexeeya Jarmalka iyo Usteri. Sida halkaa inooga muuqata, buurtaa dambe waxa weeyaan Usteri. Wax askara iyo wax xuduud oo u dhexeeya ma jirto. Sida labada dhinac ay calan ka muuqdo, biriishkaas uu qofku uu dul socdo ayaa muxuu ahayey ayaa u dhexeeya labada wadan. Kolley waqti yar kadib waxaan ka soo shahayn doonaa dhinaca shishe oon tegi doonaa. Buurtan waxa weeyaan buurta ugu dheer dharar ahaan Yurub ayaan iminka dul taagannahay. Qaaradda Yurub buurta ugu dheer baan dul taagannahay. Horena waan ugu sii socon doonaa. Boqor baa deganaan jiray meeshan. Guryihii boqorka ayaan gudaha u geli doonaa, weelkii wuxuu ku cuni jiray iyo sidii uu noolaa boqorku.
Waa hagaag Mubaarig, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaa la isweydiinayaa marka la arko xuduud laba dal ay wadaagaan, ciidamo tiro badan, marka Afrika la xasuusto oo kaleba xuduudihii u dhexeeyey dalalka Afrikaanka ah, maaragtay ciidamo tiro badan iyo gaadiid dagaal oo u dhexeeya xuduudka labada dal. Halkan waxaa inooga muuqda waa calankii waddanka Usteri. Dabcan maxaa ku dhacay oo duruufta noocaasi halkan kama jirta miya?
Dhibaatada nolosha xaqiiqda ee jirta ayaa ah wada noolaashaha reerka halka Austriyaanka iyo reerka halkan Jarmalka. Wada noolaashaha waxa la yidhaahdo ayaa keenay in aan wax xuduuda la dhigan halkan oo aan khilaaf siyaasadeed oo dan gaar aanay jirin. Reer kastaba wuxuu ka mas-uul yahay noloshiisa uu ku nool yahay, ee dad kale oo sida innaga dhaqanka oo kale ay uga mas-uul yihiin beela iyo dad community badan ayaan jirin. Laakiin qof kastaba noloshiisuu mas-uul ku yahay, qof kastaba gurigiisuu mas-uul ka yahay, qof kastaba gurigiisu u shaqo taga. Wax askara oo halkaa taagan imanka markaan tagno iyo cid ciidana iyo cidina kantarooleysa midnaba ma jirto.
Waa hagaag. Dadku waxay isweydiinayaan imanka waxaynu joognaa Jarmal baynu joognaa, soo maha? Dabcan halkaana waxaa inooga muuqda waa waddankii Usteri. Ma inaga oon sharci haysan amaba maaragtay ogolaansho ka qaadanahayn dhinaca kale ayaynu si fudud u gelaynaa, waxaynu doonana kasoo samaysan karnaa, kadibna kasoo laaban karnaa?
Wax allaaliya waxaan uga baahannahay inaan biriishkaa yar ee halkaa inooga muuqda ka tallowna oo ogolaasho ma jirto, ciidanna kantaroolaya ma jirto. Noloshii dadka maadaama sanado badan oo kumanaan sanno gaadhaya sida loo noolaa ay iska noqotay qofka halkaa u tallaabaya iyo qofka kasoo tallaabaya inaan wax allaaliya wax la weydiinaya aanu jirin, iyo boolis meeshii taagan oo ina kantaroolaya iyo de labadan dad kolley dadkanuba beelay kasoo jeedaane oo dee adduunku Ilaahay beeluu sameeyey, laakiin dee cid cid ku duulan iyo beel beel ku duulan iyo cid cid ku duulan baan meesha jirin.
Aad baad mahadsantay Mubaarig. Daawadayaal, sidaad arkaysaan muuqaalka naga dambeeya, sidaan horeba idinku sheegay, waa qaybtii Usteri ee goobtan aanu haatan ku sugannahay. Halkaasi ayaanu tegi doonaa, isla mar ahaantaana annagoo gaadhigayga wadana, isla mar ahaantana aan waxba nala weydiin doonin, ayaanu toos halkaasi uga soo shaahi doonaa oo aanu waqti kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, diiraddan amaba soo dhaweysadan ayaad si fudud uga arki karaysaa waddanka Usteri halkaas, iyadoo calanka waddanka Usteriba uu halkaa ka muuqanayo, midabkiisa labada midab ee casaanka iyo weliba caddaanka ka kooban. Waxaanaad arkaysaa gaadiidka iyo weliba dadka halkaasi qeybta kale ee magaaladani maraya. Magaaladana sidaad arkaysaanba webi ayaa dhex maraya, waxaana loogu talagalay goobtan inay dalxiisayaashu si fudud uga arki karaan labada dalba.
Daawadayaal, saad arkaysaanba haatan waxaanu kusii soconnaa waddanka Austria, annagoo ka kicitinay dhanka waddanka Jarmalka. Waxaan u gudbaynaa qaybta Austria ee magaaladan haatan aanu joogno. Halkaasi ayaad arki doontaan maaragtay markaanu haatan tagno waddanka Austria, annagoo halkaasi insha Allah kasoo wada shaahayn doona. Waxay muujinaysaa un runtii dee dowladnimada ka tisqaaday waddamadan horumaray ee reer galbeedka. Bal waxaynu ogaan doonaa haddii ay jiraan ciidamo u dhexeeya labadan dal oo dhufay isugu jira xaaladaha, maadaama xuduudaha aynu naqaano inta badan in aanay marhnayn oo ciidamo ay kala ilaaliyaan dowladaha dariska ah ee caalamka qaarkood. Marka haatan wax yar ayaa uu inoo soo jiraa ama maaragtay hadda in yar kadib baynu gudbaynaa dhanka dalka Austria. Wahagaag daawadayaal, sidaad arkaysaanba haatan waxaanu sii gelaynaa waddanka Austria, annagoo kasoo kicitinay waddanka Jarmalka. Sidaasi ayaanu haatan ugu gudubnay dhinaca waddanka Austria. Guryahan iyo weliba waddadan hadda aanu maraynaa waxa weeye waddanka Austria. Gaadhigii aanu saarnayn qudhiisa ayaa waxa uu sheegayaa in waddanka Austria aanu haatan xuduudkiisii kasoo gudubnay oo aanu dhinaca Austria haatan joogno. Gaadhigan wuxuu tilmaamayaa maaragtay xawaaraha gaadhiga lagu wadi karo xaaladaha kala duwan. Calankii Austria iyo magacii dalka Austrina halkaasi ayaabuu idinka muuqdaa. Marka sidaasi ayaa uu u sheegaya gaadhiga qudhiisu in aan usoo tallawnay dhinaca waddanka Austria. Wahagaag daawadayaal, haatan waxaanu soo gaadhnay dhinacii dalka Austria, halkaasi oonu kasoo talownay xuduudka waddanka Jarmalka. Sidaad arkayseenba dabcan may jirin cid ciidana oo aanu halkaasi ku aragnay amaba naga hor timid amaba sharcina la weydiiyey guud ahaanba. Mubaarig oo weli ila socda ayaanu doonayaa. Bal Maarig, waxaynu nimid waddanka Austria, goobtan aynu joogno dadka haddaad sharaxaad kooban ka siiso horta waa maxay?
Goobtan aan joognaa waa dhinacii Usteri baan usoo tallawnay. Halkan waxaa la dhahaa Braunau, waa halkii ninkii odayga ahaa Hitler uu ku dhashay, waa magaaladii uu ku dhashay. Inkastoon waqtigu inoo saamaxay inaan meeshii uu ku dhashay joogno, sida aan ka arkayno taarikadii gawaadhida iyo systemka gaadhiga oo dhan wuu isbedelayaa marka dhinacan usoo tallawdo. Meheradahoo kale, shidaalka oo kale, halkan iminka aan kaga shubanayna naga dambaysa ayaa dadka Jarmalka ay kaga shubtaan inta badan xagga Jarmalka degan, waayo Usteri way ka shidaal jabantay Jarmalka.
Waay, inta badan wax sharciga laynama weydiin, maxay tahay sababtu maadaama aynu dowlad kale ka nimid dowlad kale usoo tallawnay?
Sababtu waxa weeyaan European Unionka sharcigooda cusub ayaa muxuu ahaayey dhigaya in qofka reer Yurub jooga ama fiisaha Yurub haysta hadduu dal kale u gudbayo inaan sidii wax dalkiisiyo kale jooga. 26-ka dal ay ka kooban tahay European Unionku ayaa waxay tahay haddaad dal u gudbayso inaan wax fiisaha iyo wax askara aanay maaragtay xuduudda joogin.
Waay, saan arkayseenba daawadayaal amaba aanu soo aragnay, ma jirto wax ciidan ah oo dhex taagan xuduudka labadan wadan ay wadaagaan. Dabcan sidoo kalena waxaa xusid mudan in luuqadda lagaga hadlo labadan wadanba ay tahay luuqad isku mid ah, soo maha?
Halkan imanka aan joogno gobolkan Braunau waxaa lagaga hadlaa luuqad Jarmalka iyo luuqadda kale Bayerishka ee gobolka Bayer lagaga hadlo, labadaba oo lagaga hadlaa. Marka dadku waa dad isku dhaqana, isku afa, isku mida, laakiin labada dalunbaa kala soocan.
Waay, waxaa jirta inta badan marka xuduudaha Afrika oo kale laga tallaabayo iyo xaaladan haatan, maxay ka baran karaan maad odhan kartaa dowladaha iyo dadka Afrikaanka ahi?
Dadka Afrikaanka waxay ka baran karaan dadka jaarka ah ee imanka halka kilomitir dhinacna dhinacaasuna dad degan yihiin, dhinacana dad ay degan yihiin, waa dad isku dhaqana. Laga yaabo sideenna markaan luuqadeeni ku turjunno in qabiil keliya ay halkan wada degan yihiin, xadka oo keliya uu kala qaybiyey inay qolana dowladda noqoto, qolana dowladda noqoto. Marka dhaqan iyo luuqad iyo wax kastaba dadka halkan iyo halka kilomitir dhexdooda degan way wadaagaan. Laakiin innaga dee waxaa sababaya dadkiibaa qofkii xuduudka dhinacan ka deganaaba dad kaluu la hayb yahay oo aan deganayn meeshan. Laakiin dadkanu iyagaa muxuu hayay isku hayba, intii xuduudka wada deganu iyagaa isku hayba.
Way, aad iyo aad baad mahadsantahay, Mubaarak.
Adagaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow ayaanu tegi doonaa maqaaxi ku taalla halkan agtayada oo waddankan Usteri ka tirsan. Waxay ka dhigan tahay un nin xagga maaragtay ka soo qadeeyey, halkana shaahii qadada laga dambeysiinayey maaragtay ka cabaya. Marka waxaanu idiin rajaynaynaa maalin wanaagsan iyo waqti wanaagsanba. Waa Khaalid Fodhaadhi oo idinka soo salaamaya amaba idinkala soo hadlaya xuduudka ay wadaagaan wadamada Usteri iyo Jarmalka, gaar ahaana haatan waxaan ku suganahay waddanka Usteri qeybtiisa.